Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladiseegtoo luntay ayaa taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waraysi gaarano ka qaadana guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Maxamed Shukri, oo ku sugan waddanka Germany, kana qaybgalaya shirka ganacsiga reer Somaliland iyo udhexeeya waddanka Germany ee ka furmay magaalada Berlin ee waddankan Jarmalka. Gudoomiye, waan kugu soo dhoweynaa warbaahinta waddanka Germany ee kala duwan. Ugu horreyn waxaan doonaynaa inaan ku weydiino, bal waxaad tafaasiil dheeraada naga siisaa habsami socodka shirkani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin marka koowaad. Runtii inkastoo gebagabadii la aqbali karo qaabka shirku uu u dhacay, haddana waxoogaa turanturooyinoo kacako waa ku soo dhacay, dhammaantoodna salka ku hayay fiisayaashii sidii loo heli lahaa. Waad ogsoontood dalka Jarmalku safaarad kuma laha Somaliland. Somaliland lama aqoonsano, baasaboorka Somaliland laguma bixi karo. Ganacsatada Somalilandna baasaboorro kala gaara ayay sitaan. Arrintaas waxay keentay runtii safaaradihii dalalkii inagu dhowaa Jarmalku ku lahaa fahamsiintooda sidii ay ganacsadii Somaliland ay u siin lahaayeen fiiso. Mar walba visa processkii oo taagan ayaa timekii shirka la qabtay uu imanayay, uu dib u dhacayay. Dabadeedna taasaa keenaysay in haddana wakhti kale la qabto. Nasiib wanaag, markii dambe waxaa runtii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku invite garaysay dalka ku-xigeenka safiirka Jarmalka ee dalka Kenya. Markii ay timi, runtii gabadh bay ahayd, si wanaagsan ayay u fahantay mushkiladdii iyo caqabaddii hortaagnayd shirka. Aadna waa ugu dareynayeen Jarmalku inay halkan shir maalgashiga sidii Somaliland loo maalgashin lahaa iyo fursadaha maalgashiga Somaliland ka jira maxay yihiin, inay dadkooda ay ogeysiiyaan. Oon keligeenahayna guud ahaan baad mooda imanka inay ku jahaysan yihiin inay dalalka Afrika wax badan ay ka ogaadaan oo ay ku jihayaan dadkooda inay maalgashadaan. Sidaa awadeed aduu markii dambe runtii waxyaabihii carqaladihii keenayay inuu dib u dhaco way xalismeen, waanay fududeeyeen. Saddexdii safaaradood ee ay khusaynaysayna muxuu ahaa waa lala hadlay, dabeedna si fudud ayaa loo helay. Marka arrinta ugu weyn runtii arrintaas ayay ahayd dibudhigeysa.
Gudoomiye, dabcan saad sheegtay, travel baa shir kasoo dhacay, kama dambe soo qabsamay, kabacdina sharciga kasoo qayb galay. Shirkadihii kasoo qayb galay sidii muuqatay waxay daneynayeen in iyagu fikraday wataan ay Somaliland la tagaan, halka sharciga Somaliland ay sharaxayeen waxyaaba iyagu gudaha waddanka ku hayaan. Ma muuqataa, maxay u muuqan weyday ama aan ahda doorkii in sharciga Somaliland ay wax soo saarkooda Jarmalka suuq uga raadshaan?
Horta Somaliland waxay leedahay goal ay doonaysa inay xaqiijiso ama ujeedooyin bay leedahay. Private sectorka iyo publicuba waa isku ujeedo. Annagu halkan waxaan u joognay ma ujeeddadanu xaqiijinayna ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland ku wada socdaan wax weeyaan Inaanu iibinno fursadaha ama ha ahaato badeecad Somaliland ay leedahay oo u baahan marketing iyo suuqayn, ama ha ahaato fursado maalgashiyo Somaliland ka jiraan u baahannahay investors iyo maalgashadayaal aan u baahannahay. Labada ujeeddo ayaanu doonayna inaanu halkan aanu ka xaqiijinno kuna qancinno muxuu ahaa maalgashadayaasha Jarmalka iyo ciddii shirka ka soo qaybgelaysa. Sharikadaha dabcan ogsoonta qofka ganacsada had iyo jeer dowladdu dee si guud bay waxu tilmaantaa, laakiin masalan, for example, imanka sharikadihii presentationkay jeedinayeen, qofka maalgashadaha halkan Jarmalka jooga wuxuu ka dhex akhriyaya markuu qofkanu kambanigiisa iyo historygiisa iyo golosha iyo guushu gaadhay uu ka warramo, waxay qancinaysa, soo dhaweynaysaa ku qanciisa inuu yimaado dalka. Had iyo jeerna waa lagama maarmaan qofka maalgashadii markuu dal kale tegayo inuu helo partner xogogaala oo loo kala oo wuxuu la qabsado. Sidaa aawadeed baan ugu dadaalay inay muxuu ahaa sector kasta oo dalka ka jira cid matasha in la helo, inkastoo muxuu ahaa meelo muhiima dad loogu talagalay ay runtii habsaameen ama u suurtagali wadeen fiisihii ay helaan.
Waa tahay Maxamed Shukri, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, in markaa lasoo xulayo ganacsatada ka qaybgelaysa shirarka noocan oo kale ah, in waxaa nagu maqaalaa in shirkada reer Somaliland oo iyagu danaynaya shirkan inay kasoo qayb galaan laga reebay. Qaab noocaas usoo xushaan?
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, iyagaanan accountable u ahay. Waad ogsoon tahayoo waa hay'ad madax bannaan oy ganacsatadu leedahay. Maamulka joogana iyagaa doorta oo dowladdu wax faragelinay ku leedahay ma jirto. Waxaanan u taaganahay dantooda iyo wixii maslaxadooda. Wixii fursadee ama anagu aanu soo ogaano ama dowladdu hanagu wargeliso, si siman baa loogu gudbiyaa. Laba siyoodna waan wargelintu way u dhacdaa. Kolle membersku dee canaawintoodaanu haynaa, marka si gaargaaroo toosa oo qoraala invitation arrinta caynkaasaa jirtay ma danaynaysa iyo xilligaa kusoo jawaabba kambani walba la geeya xafiiskiisa. Warbaahintana waan uga sheegnay fursad caynkaas cid doonaysaa danaynaysana ka qayb gashaa in xafiiska ay timaado si loogu sheego waxyaabaha looga baahan yahay. Marka ma jirto cid aanu ka reebnay iyo cid aanu si gaara usoo xulanay toona ma jiraan. Time baa la siiya bixiyaa. Marka timeka dee haddii hawsha aanan anagu wadan, haddii masalan arrimaha qaarkood dee annaga ownerkiioo qabanqaabina oo waktiga iyo xilliga ku habboon annagaa goyna, waxyaabaha qaarna dee dowladda ama sharikado kaloo dabadda cid kalaa la timaada. Marka qorshaha ay dee noola yimaadaan baanu raacnaa. Marka xilli baa la bixiyaa, xilligaa ciddii ka soo jawaabta ee muxuu ahaa applicationkeeda keenta inay daninaysa inay ka qayb gashaa ayuunbaan informationka iyo waxyaaba looga baahan yahay inuu sameeyo si ay arrintaas ugu suurto gashaa aan u gudbinaa. Marka saasay ku timaadaa, laakiin cid gaaroo dhabarka la taabtaa ma jirto.
Waa gartay. Gabagabadii hadda joognaa in shirkii muhiimadiisa waa soo dhamaatay. Maxaa kaaga baxay, guddoomiye kaan? Maxaa Somaliland mustaqbalka halkay uga sii gudbi kartaa marka xiriirka Jarmalka ee Somaliland eegno?
Horta guud ahaan waxaan filayaa waa shirkii labaad ee noociisa ah ee Somaliland u qabsoomay. Kii hore waxaa 2014-kii London, UK ayuu ka dhacay, madaxweynaha hogaaminayey waftigii Somaliland. Ujeeddadiisuna intanun bay ahayd. Qabanqaabadiisu runtii way ka ballaarnayd, waanay ka waafisanay. Muxuu ahaa kana waa kii labaad. Isku ujeeddaan in annagu tii aanu ka lahayn taa laga lahaa ka dhacda UK ayuunbaa kana laga lahaa. Runtii dibudhicii markii aanu weydiinay organizerka, waanu arkayaa inay muxuu ahaa runtii sharikadihii iyo dadkii muxuu ahaa ay ka soo qayb galaan ee markii hore danaynayay shirka liiskooda aan haynin in badanoo ka midi inaanay iman. Runtii waxaa muuqatay markii laba jeer dhilay dhacay, laga yaabo qaarkood iyagoo bookingkii hoteelkii wax walba samaystay oo ku talagalay shirkii, dee markii ugu dambaysa loo sheegay inaanay arrintaas shirki baaqday. Waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid muxuu ahaa maalgashadayaashii ama shirkadihii Jarmalka ahaa inay kalsoonidii ay ka lunto, dabeedna dubadhacu Aanay keentay inaan maaragtay ishahada malaa maantana dhici maayo. Taasaa keentay markaa sharikado badan oo iman lahaa inay baaqdaan. Laakiin guud ahaan, sida idinkuba dee arkayseen, messagekii aanu sidnay waxaan isleeyahay wuu baxo, si waafiya ayuu u baxay, inkastoo sectorska qaar aada u muhiim ahaa dadkii matalayay ay naga habsaameen, sida kalluunka oo kale oo arkayseenoo laba shirkadood oo loo soo xulay inay matalaan labadiba way baaqdeen. Ujeeddo weliba imika aanay iisoo sheegin ayay ku baaqdeen.
Meeshan gelina. Okay, weydii. Ha nine, weydii.
Gudoomiye, marka laga tago shirkan guud, waxaa jira in kulamo kaloo in adiga wasiirada xukuumadda ka socda, hay'ado kala duwan oo dowladda shar ka mid ah la soo qaateen, kulan ka mid ah magaalada Frankfurt kula soo qaateen. Maxaa iyaga kulanadaas u daaranaa inaad information ugu kordhin kartaa?
Kolley muxuu ahaa, hay'ado dee official oo dowladda ah ayay ahaayeen. Marka arrimaha runtii muxuu ahaa dee aan private ahayn ama runtii anugu aan authorizer ku ahayn inaan warbaahinta u sheego ayaa laga wada hadlayay. Laakiin guud ahaan dee muxuu ahaa sidii dalka xiriirka ka dhexeeya Jarmalka iyo Somaliland oo ogsoon tihiin, dowladda Jarmalku imika mashaariic fara badan, ilaa shan mashruuc ayay maalgashi ku samaysay Somaliland, ay ka mid yihiin biyogelinta Hargeysa, xagga muxuu ahaa deegaanka, wadooyinka qaar, wadada udhaxaysa Hargeysa iyo Gabiley. Muxuu ahaa, ilaa shan mashruuc ayay runtii ay gacanta ku hayaan ama wax ka bixiyeen, inkastoo kaa biyogelinta Hargeysa uu ugu wen yahay. Marka runtii waxaanu ka dareemaynay inay danayn fara badan ay ku qabaan. Muxuu ahaa, kolley qaar baa ku jiray Somaliland tegey, waxay noo sheegayeen inay muxuu ahaa isbeddel badan oo ku dhacay markii ay Somaliland tegeen. Iminkana waxay ballan qaadeen runtii inay muxuu mashaariic waaweyn Somaliland oo mucaawino dowladda Somaliland la siinayo inay muxuu ahaa ay samayn doonaan. Waa sugaynaa, laakiin danayn fara badan iyo fahan ay soo fahmeen Somaliland iyo Soomaaliya wax kala yihiin ayaan runtii kada xaqiiqnay arrimahaas.
Weli waxaan ku guda jirnaa wareysyada aan ka qaadanno ganacsada reer Somaliland ee ka soo qayb galay shirkan ganacsiga Somaliland iyo ka dhexeeya waddanka Germany ee maanta ka furmay magaalada Berlin aan ku sugannahay. Halkan waxaa fadhiya Aadan Baradho oo isagoo ah guddoomiyaha amaba maamulka guud ee ownerkaba ah shirkadda Adco Group of Company oo fadhigeegu yahay magaalada Hargeysa. Aadan, waan kugu soo dhaweynaa telefishinka Horn Cable TV. Bal waxaad nooga warantaa dareenkaaga ku aadan shirkan maanta ka furmay magaalada Berlin ee ganacsiga Somaliland iyo Jarmalka.
Alxamdulilaah, marka hore aad baa u mahadsantihiin qoladiina Horn Cable ee halkan nagu soo booqatay ee nagala soo qayb gashay shirkan. Haddii aan kaaga jawaabo su-aasha si toosa, waxa weeye shirkan runtii si fiican baan aragti fiican baan u arkaa, waxaana ay Somaliland ka faa'iideysaa dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaaleba way ka faa'iideysaa. Dhinaca siyaasadda markay ugu liidato waxa weeye, horta marka hore warqadda laynagu soo casuumay Somaliland German Day baa ku qoran. Magacii Somaliland si kaleera buu ugu qoran yahay, Somaliland German. Marka waxa weeye de waxa weye waa ictiraaf dadban ayaad odhan kartaa. Marka labaad waxa weeye midhihii bay gelaysaa, shirku gelayaa. Muddadaa shirku socdaa ama muddadaa laga hadlaayo magaca Somaliland dad badan oo aan hore u maqal baa maqlaya oo ay dhugahooda kusoo dhacaysaa. Marka dhinaca siyaasiyan faa'iidooyin buu halkaa ka leeyahay. Dhinaca dhaqaalena waxa weeyaan de waxa weeye dad inaynu wax kala faa'iidno aynu doonin ama isu nimi dal weyn oo dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan le ka mida weynu ayaa shirka inoo qabtay. Marka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inuu midho dhal keeno, insha Allahu tacaala.
Waa tahay Aadan, shirkadaadan Adco Group of Company ee aad maanta matalasid ee halkan aa u timid waddanka Germany, in intii aad ku sugnayd shirkani kulamo la yeelatay dhigaaga ganacsatada waddanka Germany, laakiin maxaad isla soo qaadeen?
Waxa weeye waanu la yeelanay, haa, waan la yeelanay, waanu la yeelan doonaa insha Allahu qaar kalena. Markay ugu liidato horta waxa weeye isbarasha la kala faa'iidayaa. Dee waa bilow arrintu, midho dhalku wuu dambeeyaa. Waxa weeye midhaha marka dhulka lagu daadiyo kadib bay soo baxaan.
Ma aha inay markiiba soo boodayaan, laakiin waa la aasaa, roobku markuu helaba hadhowta ay soo baxaan. Imika waa isbarashadii, waa bilow, barbilowgii baynu joognaa. Waxaanu rajeynaya insha Allah inay faa'iida ka dhalato.
Abib waxa uu ka mid yahay raggii isagu soo qabqaabiyey kulankan amaba maalgelintan ganacsiga Somaliland iyo waddanka Germany. Wuxuuna ahaa raggii qaybta lixaadla ka qayb qaatay inuu shirku ka dhaco waddanka Germany, gaar ahaan Berlin. Waan kugu soo dhoweynaa Horn Cable TV. Bal ka waran dareenkaaga siduu shirku u socdo? Ma muuqataa shirkani inuu midho dhal sii noqon doono?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa horta waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta Horn Cable TV oo danaha Somaliland mar walba caalamka meel walba ka soo daysa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta waxa weeyaan shirkani waxaan anu shakhsi ahaan aan u arkaa waxa weeyaan mid Somaliland horta u keenay xag dhaqaalena u keenaya, xag aqoonsina u keenaya. Dee maanta baac mushtarigeenni iyo baac mushtarigii Jarmalka meesha ku kulmaya. Waxaanu ka filaynaa halkaa saldhiggii ugu horreeyay aynu samayno oo aynu halkaana kasii anba qaadi doono in sanad walba la kulmo oo ay ka soo badanayaan sharaa'iga iyo muxuu ahaye dadka doonaya inay maalgeliyaan Somaliland. Taasina mar walba waxa ay innaga inoo dee faa'iido tahay xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba oo waddankeenna waxa kusoo kordhinaya. Marka de annaga kulley dee joint ventures baanu maaragtay aanu labada dal horumarkooda ayaanu doonaynaa inaanu sii adkayno. Dee waana dhagaxdhigii, insha Allah sanad walbana dee waanu qabanaynaa, waanu kasii ballaadhanaya. Dee labada dhinacba faa'iido aad u ballaadhan baa ugu jirta.